Xogaye, beryahan gobolka waad ka maqnayd, bal ka waran siyaasadda Somaliland iyo iminka?
Cabdulaahow, weriye, baryahan gobolkana waan ka maqnaayo, buuraleydaan ahaa oo gar baan u badnaa, halkaasoo aan beer yar kuleeyaan ku maqnaa. Iminkaan beer cusub ka asaasayey. Waxaana kuleeyahay siyaasadda way dhammaato, Muusaa soo afjaray, waxaanay taagantay oo inoogu war dambeysay siyaasad maalintii ugu dambeysay. Gobolkan waan ka maqnaa, saakaan soo galay, barrina inaan ka baxaaba laga yaaba buurta Wagar aan ku noqdo. Laakiin wakhtigii siyaasadii ugu dambeysay waxay maraysay erga geesima diido. Wuxuuna tusay Muuse inaanu geesi ahayn. Cabdilaahu, umana diyaar ahay inaan hadlo, iminkana diyaaru ma ihi. Xaaladda Somaliland erga geesima diiday marayso, Muuse wuxuuna tusay xukuumaddu inay fulaytay. Wadii ninka erga diiday waa fulay, raggii horaa sheegay isagoo iyo Baasha. Waxaan leeyahay labadana dalka isku xiga ha nicin gobolku ka yimi, hagoyn waxa laysu yihi. War bal waxaa tahay iminka daadaadu waa mise jir, Cabdilaahu? Wariyaa tahay, waana aqoonyahankii dalkaa tahay. Nin Muuse iyo systemkan maanta dee wax gurguranayana ku milmayana maaha. Kalsoonaan ku oga, inkastoo aan 14 habeen ka maqnaa gobolka, iminkana wax laga yaabaa saacado kooban inaan joogo, laakiin
Waxaa jira in maaragtay taageerayaal tiro badan buu xisbiga Wadani leeyahay. Iminka siyaasadiinii xisbiga Wadani taageerayaal badan ayaa jaranjaradii kasii dhacaya. Maan la fila, miyaan la oran karin xisbigii bulshadii soo dooratay way ku fashilmeen?
May, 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 maya. Xukuumad baan maxaafidaan jirinoo waddanka annagaa maxaafid ahayn, laakiin si qaran baynu ku talinaa, talaynu sugaynaa. Madashaa tale laga sugayaa, xusbiyada qarankaa laga sugayaa, waxgaradka reer Somaliland baa laga sugayaa, adaa wax lagaa sugayaa, saxaafadda wax laga sugayaa, dadka cid allaale ciddii Somaliland jecel, dadka Somaliland jecel oo dhan baa tale laga sugayaa. Laakiin nin maal u soo doontay inuu maalmo maalo oo ku shaqaysto, waxba Somaliland lagu hadlayn maayo. Waanad qodqodaysa ilaa saakee. Waxaan ku leeyahay Somaliland badbaaday u baahantay, in sharciyadda lagu badbaadiyaanay u baahantay, in qabiil iyo qolo iyo shakhsiyad waryaa iyo gruub iyo koox lagu badbaadiyo ma baahnee. Somalilandnimo dhaba inta jecel saynu usii jirno oo waarro ayay u baahantahay. Doorashooyinkeennu waa dhammaad, duqmaadiyadda halkan ka saaray uu ka saaray baad arkaysay. Dee anigaa lay doorto tayda ku goodaa xal maaha.
Waxaan xoogay
Siyaad Barre laga diiday, miyaad ina wareerinaysaa?
Xoogay, waxaan ku yidhi siyaasiyiinta xisbiga Wadani waxaa inta badan la sheegaa inaanay ka hadal waxa danta qaranka ah, isla markaana xaalad kastoo taagan, balse iyagu iminka had iyo jeer ay ka hadlaan xaalad danahooda u gaarka ah ee shakhsi ahaaneed. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Maalintii ugu dambeysay mid kaleba kaga aniga gobolka igu dambeysay koronkoradan ka hadlayay, koronkoradan inagu dhalatay beeri baabisay iyo kuduudiya meel dantii dadweyne ahayn. Horta ma taybisa maaha, ma taydi Cabdullaahi weriye. Yoomkii ugu dambeeyaan Burco ka baxay koronkoradan ka hadlayay. Iminkana koronkoradaanu naaftaynayno, annagu aanu naafto ku shubayna. Weli tanag naaftaa dowladdu kuma shubin koronkoradaa dhalatay waddankaba baabisay, ayaxa iyo koronkoradaa ku dhashay. Waxaaba laga yaabaa intayada wadani muwaadiniintay inaan wax ku yaro shushubaynay baryahanba. Dee markaa waxaan ku leeyahay annagaa ka hadallo ummadda u turayne, iyagu ummadda uma turaan.